Sidaa markay tahay, nin Afrikaana wuxuu yidhaahdaa kasongoye barinaga, wax noocaasa. Marka ma taagan tahay hadha hadha mise ma taagna? Haddana berritoole ama caawa in muuqaal kale la soo saaro oo la yidhaahdo wuu isu soo dhiib, macnihi wuu ka soo goostay, wuu ka soo baxsaday geesigii. Haye Soomaaliyey, warka ma idin cad yahay mise idinma cadda? Hawiye ma rabaan marka Shabaab in la iska xoreeyo, soo maha? Iyagaaba la shaqaysta, saasaan dhihi karaa. Iyagaa la shaqaystee. Ninkan wuxuu yidhi dowladda macnihii way igu sawirtay, waa ka soo baxay, islaamkan u imaaday. Soo dhowaada. Nin $200 Xamar ka qaadanaya yuusan idin sirin. Soo dhowaada, waa lay cafiyey, cid idin haysata ma leh. Hadda saasuu leeyahy. Tomorrow, berrina hadda Aadan Yabaaluu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa muuqaalkan cawada ka seexan waayey. Lacag waaliyuu dhiibay, waa la soo gaday, Shabaabka waa laga soo gatay. Hadda wuxuu joogaa meeshan Aadan Yabaal. Muuqaalka cawada ama beritoole inay soo daayaan, ay ka soo duubaan bay doonayaan, ama saa dambe. Laakiin way dhici kartaa muuqaalka hadda aniga aan samaynaayo, macallinka lugeeye ah oo liveka aan fadhiyo, waxay samayn doonaan iyo qorshaha ay dejiyeen oo ay hadda ku dhaqaaqeen, lacagta lagu dhiibay ninkan Shabaab laga soo iibsaday in ii dhehdaasi haddana laga soo duubo, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaygii uu fashiliyo. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhowaynayaa. Sayid, haye, Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo idaacaddan ku soo dhowaynaynaa. Niman yahow, waxa socdaa waa isku dheeldheelid waay. Sayidka waan soo qaban doonaa, laakiin waxaan doonayaa, warkan ma hubo, laakiin magaalada Gaalkacyana waxaa la yidhi waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anise Xasan Aadan, oo macnihii Gaalkacyaa lagu dilaa la yidhi, Galmudug State, dhanka Galmudug. Waa yahay. War kale ayaa isagana macnihii la soo qoray. Waxaa la yidhi bajaajle hadda lagu dilay Caabud Waa. Ma ogi warkan dhab iyo been. Looguna aaray ninka bajaajlaha, waxaa loogu aaray baa la yidhi Sheekh Xasan Caabud Waaq, guddoomiyihii hore ee magaaladaas. Warkaan ma hubo aniga, laakiin waa la soo qoray, waa la iisoo diray. Ma runbaa mise beenba? Ma ku dambaabi kari dad inaan isku dira maaha, laakiin baaritaan aan gelin doonaa. Bajaajle u dhashay beesha Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, ayaa hadda lagu dilay barxadda weyn ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, kadib markii nimankii dilay guddoomiyihii hore ee Caabudwaaq Sheekh Xasan ay noqdeen Raxaweyn. Okay, haddii Raxaweyn ay wax dishayba ay noqotay nin guddoomiyaha ay dishay, ma arkayse ma nin Raxaweyn oo kale oo shacabaa loo dilayaa? Islaamka iyo Soomaalinimada ma saasa? I don't know. Ragga macnihii la sheegay, ragga la dilay oo sida la sheegay macnihii cabsanaa ayaa gaarigii uu watay horay u sii kaxaystay, balse markii dambe ayay laamaha amnigu u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan, waxaana haatan loo soo wadaa magaalada Caabudwaaq. Sidaasaa la yidhi. Ani mooji, warkaan ma xaqiijin karo, dadkana ma raba inaan isku diro, laakiin waa la ii soo diray, xaqiijin inaan gelino waayo. Waaya, Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhoweyn doonnaa. Bal isbedbedelkan dadkan Shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaayo.
Asalaamu calaykum. Calaykum waan ku salaamay adiga khayrta kale. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xalay khadka internetka kumaan jirin, maantaan soo galay. Kolka dee habeen wanaagsan adiga khayrta kale oo dhammaantiin mar kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa dhacaya waad u jeedaa hadde, waa filinkii Hindiga ee Dharmendra iyo Saalimseya la jilaya meesha.
Kaniniyo Dharmendra iyo horta iyo maxaan ku dhahaa wuu dhaafay. Kana wuxuu marayaa maaragtay filinkii Indhaqarshii wuxuu marayaa, ninkii Indhaqarsho la oran jiray Bitun buu marayaa, dadkii Xamar yaqaanay, ciyaal shaleema Xamar ahaa. Hadde waxa weeye riwaayaddii laynoo dhigayey wixii dhan macnaha waa wax yaab leh, horaa loo sheegay. Haddii la kuu roon yahay, macnaha kooxda Xasan waa laba shaatile, waan iska ognahay. Awalba iyaga maaragtay Shabaab ahaa, haddana riwaayad baa laisku dhigayaa. Bal fiiri, waxaan oo dhan ujeeddadu waxay tahay in ciidanka xoogga la dhameeyo. Waa barobisaa sheegi jirtay, annana kula sheegi jirnay. Aakhirkana in maaragtay meesha taliyo Odowaa lagu cuno, weli isagaa dabinka siriqa geli la. Dee Xasanna wuxuu xoolaha urursanayay waa un maaragtay waxa la dhamay. Bal ninkii shalay hanjabaya lahaa 20 annagoo aan jabinay, yaa hadda iyagii maaragtay meesha soo fadhiistay oo la keenay. War waxaan waa riwaayadniyo. Markaan waxaan leeyahay dee macnaha Hawiyo, intaad riwaayadda dhigi lahayd waa riwaayad raqiisay, dadkiina ha baabinin.
Maad nimanka iskaga biirtaan iyo hadduu ilaah kuu rumay si ilaa lama dagaalamaysaane, ma la dagaalamaysaan, lama heshiisna lama tiin, dagaala lama tiin. Midda kale fiiri ciidamada Puntland, fiiri magacii dowladdii maamulka ku dagaalamayaan, iyagu waa 100 qabiil, iyagunba isdili. Marka niyow waxani waa riwaayad qaab daran, wallaahi waa riwaayad qalloocantay. Waxaan u malaynayaa dad gaara oo ciidamada ka tirsan yaa la rabaa in meesha lagu dilo, wax kale lama dhihi karo. Waxani waa dagaal beenaad, waa beenguur. Haddee meesha oo dhanna waxa weeye macnaha waa un in lagu xasuuqo ciidanka intii daacadda ay ku jirto. War nimanku ciidanka caqli ma lahan miya iyaga? 100 jeer baynu halkan uga sheegnay in la rabo in meesha lagu cuno. Taasi waa taa. Tan kale haddee jirtana Xasankii intuu masaajidka khudbeeyey
Maya. Tan kale tan kale intaynan u gudbin isla macnihii ninkan annagoo ma arkayse ka dhammaanayna insha Allah, waxaa ka sii daran ninkan macnihi he after iyo macnihii before haddii laga keenay isla maalmo gudahooda. Xasan markuu idaacadda ka arkay lacaguu dhiibay, way muuqaalkaasi wuu dhibay. Wuxuu yidhi ninkaas ha la ii soo gado, degmada Aadan Yabaal ha la keeno, dowladda ha yidhaahdo ma arkayse way fiican tahay, Shabaabna waa argagixiso, waan la dagaalanay, way qabteen, waa isu dhiibay, haddana waa ka soo baxsaday si gaalada iyo Soomaalida aan u khaldo. Hadda ninkii waa la soo gaday, degmada Aadan Yabaaluu joogaa oo cawada ama beritole muuqaal inay ka soo saaraan ay rabaan, haddana isagoo si kale hadalka u dhigaya. Marka taasi soo kama darna macnihii majaajilada hadda taalla?
Dee riwaayadda hadda taallaa taasaaba ka daran buu. Marka waxa weeye ninku masharbuutan iyo muxuu yahay macnaha wax yaab la weeye, waa waxaynan weligeen aragay. Haddii la qabsaday muu qabsashadiisa ku adkaysto lacag miyuunu sharaf lahayn? Wax kasta oo loo sheego hadduu nimanka u galay, fiiri xataa qaabku u hadlaya, fiiri wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Ma ilaah baa loo toobad keenaa mise culimada lugaysa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah macnaha si kastoo madaxa hadduu ilaah ku qori lagaaga hayo inuu soo hadla maaha. Haddana waxa waaye kii kale ee maaragtay diinulacag ahaa ayaa haddii la ku rumay lacag buu dhiibay, wuu soo kaxeeyey, Aadan Yabaal buu keenay. Berrina muxuu dhihi? Okay, anu waxaan u malayn saa dambana in la qaban doono ama isagaaba ku noqon doono. Marka meeshu nin yahow waxaana waa isku wada qatan yihiin, ani shakigama jira aniga maaragtay.
Waayo laakiin Qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay iyo Damuljadiid oo ninkan beryahan boorkiisi intay booray ka sameeyeen, waxay dhaheen geesi 20 qofood iyagoo ah magaalo dhan xoreeyey, Shabaab guutooyin jebiyey, kumanaan dhulka dhigay, boqolaal la dilay, waxaasay dhaheen. Boqolaal la dilayna ma soo bandhigin, waxna nooma soo bandhigin. Ma arkayse macnihii baabuurtii iyaga laga gubay dowladda markii Shabaab ay ka tageen keliyaan aragnay. Ilaan beebe dowladdaa wata, ilaan beebe Shabaab lama soo degin, waa beebihii Turkiga. Marka su'aal aan ku weydiiye, dadkii baraha bulshada ku jiray, Sayid Cabdiraxmaanow, oo ma arkayse ummadda beenta u sheegayay, ninkan boorkiis intay qaadeen geesi geesi haliyey macnihii dhahay islaamka ku soo dhowaada waa toobadkeena hadda dhahay, barihii bulshada maxay uga carareen caawa?
Hadda caawa riwaayad baa ahayd hadda ka hor golaha murtida madadaalada tiyaatarka Xamar lagu dhisi lagu dhigay oo la oran jiray beenay waa run. Marka waxay u carareen waxa waaye macnaha beentoodii baa run baa ka daba timid, waa la tusay, waa laga hor keenay, itusoo itaabsii baa timid. Marka macnaha ninkii shalay hanjabayey yaa haddana maanta saale. Anigu waxaan u malaynaya niyo waxa waaye haliye la'aan baa ku dhacday, brobagandhii lacag buu Xasan meesha la joogaa, laakiin waa fashilan yahay, si fiican buu u fashilan yahay, aadna ugu ceebaysan yahay. Midda kale baabuurta waxaan maaragtay baadhay ay sheegeen inay culimada lugeys ka gubeen. Okay, baabuurtan daxal bay leeyihiin, bal sawirka waxaad heshaa markaad aragtaan zoom in ku sameey, daxal bay leeyihiin. Waayo dhulkaas waa xeebtii deexdii, deexdana habeenkiiba maaragtay badda ayaa adduula hawada badda ka imaanaysa oo maaragtay cusbo iyo milix wadata ayaa daxalaysa. Marka baabuur daxal leh macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 6 bilood ka hor baa baabuurta horta la gubay. Waxba kama jiro waxayna sheegeen oo dhan gaariga gubayeenna sheegayeenna waxaad arkaysaa macnaha caagad gaasa ag taallo, haddaba gaaska lagu shubay, waayo birtii alxan bay leedahay. Marka waxaan oo dhan iyo waxaan dhihi lahaa maaragtay waa propaganda iyo dacaayad luuq u go'an.
Midda kale gaariga baasuuka marka lagu dhufto oo la gubo ama gantaal lagu dhufto, Sayid Cabdiraxmaanow, sow la arki maayo meesha gantaalka uu kaga dhacay? Ilan gantaalka ma arkaysa macnihii dhaawacu u geystaa oo la arki karo oo feasible ah. Marka baabu macnihii beebaha xataa nama tusin meesha gantaalka uu kaga dhacay dogow.
Maya, namay tusina dee meesha maaragtay madfaca ama baasuugaha meeshuu ka dhaco jug buu keenaa, maaragtay birtii meeshuu ku dhacay saa sheegtay macnaha way diisantaa oo gudaha iskugu ururtaa. Waxaa layna tusun baabuur la gubay. Midda kale inay iyagu baabuurka gubeenna waxay u badan tahay ama baabuur hore looga gubay inay yihiin. Gaariga markuu gubtay Waxa waaye macnaha taayiradii waa ku yaalaan, qorigiina waa laga furay. Waxaad arkaysaa qoriga in laga furay dhashiikihii ku xiraa In intuu la gubin ka hor, intaan la gubin ka hor baa laga furay.
Ka hor intaan la gubin. Midda kale, qoriga baasuukaha midna waa dhalaaliye, midna waa dalooliye.
Waayo haddii uu dhashiikuhu ku jiri lahaa
Hadduu dalooliye yahay uu ka dhex bixi lahaaba, hadduu dhalaaliye yahayna meeshii jugta ay ku dhacdo waa la arkaya, ilan militariga waad iga taqaanaa.
Ha, jugta si fiican loo arki lahaa. Marka waxaad garanaysaa baabuurkan waxaa laga gubay xagga matoorka, waayo dabka xooggiisu wuxuu ku yaalaa matoorka ama salbatooyada intay fureen bay ayay maaragtay halkaa ka gubeen. Marka niyo waxaan oo dhan waa been. Ninkanna waa la shaqaynayaa nimankan. Hadduu ilaah kuu roon yahay, wax kaloo jira ma lahan. Anu waxaan u malaya maaragtay riwaayad yar baa ka socota malaha ciidamada habadgeli sacadkii soo socda yaa la rabaa in jamba loo dhigo meesha lagu cuno. Xasanna kuwaas cabsi weyn buu ka qabaa, aad iyo aad buu maaragtay uga sheegsan yahay waxa ku imaan doona. Xasan run ahaantii maaragtay dadka deegaanka dadka ugu neceb yahay xawaadlaha, waayo xawaadlaha iyaga dagaalanka culimadan maaragtay lugaysa daacadii dhab bay ka ahayd. Xasan laakiin wuuba ku shaqaystaa, waa qayb ka mid a, waayo kuwan xataa damjadiidka lagu sheegayo ma ogtahay, waxa waaye macnaha waa qayb ka mid a, waa unshaati laba dhinac loo gashado oo marna blue ah marna caddaana. Marka meesha fashilin baa ka dhacay, wixii dhanna waa kan ninkii maalmahan oo dhanna maaragtay wax walba loo sameynaya, xataa AI loo adeegsaday, artificial intelligence loo adeegsaday, isagoo baalala laynoo soo saaray, isagoo waxaa la keenay maaragtay qaab diyaaradoo kale duulaya oo culimada lugeysa gubaya. Ninkii wax gubaya ayaa maxaa laynoo keenay isagoo le tawxiidkaa laga qabtaa shahaada. Ninku shalay magaal buu ahaa niyo markuu toobad keenayo ummadii yaabtay. Macnaha waxa macnaha qof fiiri, waxa Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi haddaad been sheegaysa been run eg baa la sheegaa. Beerta been aan lagu lahayn oo dabada ku socotay noo keeneen, waxaan oo kale weligeed meena arag.
Maya, laakiin muuqaalka marka lasoo bandhigay kan maxay u kala carareen baraha bulshada kuwii qaaqlayaasha ahaa oo taageeraya Xasan? Waa la waayey.
Hadda runtii baa ka daba timid. Ninkii shalay lahaayeen maaragtay waa nin duulayo baalal leh, waxa laynoo keenay dabada ku fadhiya oo meel fadhiyo hadduu la ku rooye macnaha baryootamaya, isfootona lagu sameeyey oo calankii laga hortaagay. Macnaha yiri waxyaabahaas waa symbolic, macnaha waxay macnaha ninkii shalay lahay wuu duulaya, baalal buu leeyahay, waa saas, madfac buu qufacaa oo saas madfac buu hindhisaa oo waxaa la keenay baryootamaya maaragtay. Xataa haddaad aad u fiirsato, hadduu la kuu ron yahay, qorigu haysto hoostiisa culimada lugeysaa ku qoran. Marka qorigiisa runta waa laga qaaday, ku propaganda loo dhibi, yaa isku aaminaya niyo nin shalay lahaa saasa. Marka waxaan oo dhan waa dacaayado raqiisa oo loogu talagalay maaragtay islaamaha yaanyada ku gala suuq bacaad iyo suuqa Kaaraan oo kale. Waxaan wax dad qof dad normally waxay dhegeysan karaan ma aha. Waa riwaayad aad u qaab daran, aad u fool xun, waa riwaayad si xun loo jilay, waa bad movie, waa cheap movie bay Amerikaanku dhahaan, cheap movie. Kan oo kale weligeed mayna arag.
Waay, madaxtooyadii Itoobiya cawada waxaa la wareegay ciidamada commandowska militariga Itoobiya. Xitaa ciidamadii Xasan uu la yimaaday markuu eryaday kuwii Soomaaliyeed ee qaranka madaxtooyada, ma arkaysa, isku dhafka ahaa, Soomaalida oo dhan ay u dhammaayeen, Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, markuu ka saaray kuwa haybtiisa uu keensaday, kuwii xataa waa la aamini waayey, bannaankaa loo saaray. Shaqaalihii madaxtooyada waa la eriyey, fasaxaa la siiyey, waxaa lagu reebay Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii. Kula hadlaaya albaabkaasi qolka Xasan uu degan yahay, macnihii waxaa albaab ka taagan kumaandooska Itoobiya. Aawey madaxweynaha Soomaaliya? Itoobiya waa cadowga koowaad, ha ku sirmina. Aawey?
Aadanow, taas ma jirtee. Ninku awalba Etoobiyaan buu ahay, laakiin waxaa la yidhi dadka culimmada ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey daacadda ah had iyo jeer markhaati bay helaan. Marka dadkii raxweyne lagu lahaa macnaha weceladii Etoobiya iyo Xabashi baa dhashay iyo kanaa dhashay, horta maanta xaalmarin minalahi bay ka heleen. Hambali, waana Ramadaan kowdeedii, waa iska dhowyahay aduu 24 saac, adugu ugu badnaan 2 maalin baa inooga dhiman. Kolka waxa weeye xaalmarin minalahi bay heleen dadkii shalay saa lahaa. Hadda foolxumadooda fiiri, madaxtooyadii bay yimaadeen, waa la qabsaday, iyaga dhan waa la cayriyey, shaqaalihii ilaalo gaaraa la keensaday. Hadalkii korneylkan ka hela anigu uu yidhi maaragtay hadduu la ku yahay sharciga diblomaasiyadda iyo saas oo kale iyo protocolka wuxuu yahay, protocolka wuxuu yahay ninka markuu waddan tago qaabka loo soo dhaweeyey ayuu isna u soo dhaweynayaa. Kolka haddii Xasan lagu soo dhaweeyey islaantii duqiyaabi ahaa oo weliba uu ku dhegdhegaya aynay iyadu rabin, haddaba laga yaabaa hadda islaamaheenii kale ee bil Ramadaanna way soo gelaysaa, ku fogaan maaye in meesha foolxumo kale ka dhacdo dhaqanbihiis oo Soomaaliya. Waana abaal uu Xasan dhigtay ila isagaa dhigtay. Marka odayga Abiy oo maaragtay islaamaheenii midda yar anuma aqaan xataa gabadhii Dhuusamareeb lagu aroosay dambe in la keeni doono, maadaama iyada wejigeeda aad loo aqoon ama qof kale.
Marka Xasan dee xeerku dhigtay unbaa hadda lagula dhaqmi doonaa. Waan u malayn meeshaa falxumaa ka socota, laakiin anigu sawirkaan ugu jeclaa waxa weeye kii xumaa ee agaasimaha ahaa ee beelaha sharafta leh Raxweyn caayiyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay la keeno isagoo maaragtay ka mid ah dadka Abiyii u adeegaya, shaaha u geenaya, qaxwada u geenaya, saas oo kalea ayaan jeclaan lahaa sawirka inaan arko. Mise nin yahow maca maaragtay kooxdan Xasan oo dhan waa sida ninka shalay waa ninka sida ninka maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay before iyo after kaloo laynoo keenay. Taasaan sugaynaa. Iyaga dhan damiir ma lahan. Dadkana waxaad ogaataa haddayna xishoon maaragtay waxa waaye macnaha haddayna damiir lahayn yaxyaxa ama xishoodka ama qashinka qashilka ma qashilaan. Ninkii la oran jiray Aadanow, taariikh yar oo kooban, Ibn Khazali, ninkii la oran jiray muslimka ee 1000 sano ka hor noolaa ee taariikhyahanka waxaas ayaa wuxuu yidhi dadka xaaraanta iyo ribada aad u cuna, buug buu ku qoray riba. Macnaha wuxuu sheegay psychological ninkaasi khatar buu Alghazali baa la dhahaa, internetka ka baadha. Wuxuu sheegay dadka ribada cuna iyo dadka xaaraanta cuna sharaf ma lahan, sharaf ma lahan. Therefore isagu macnaha afarta waaweyn ee axkaamta islaamka kama mid ah, laakiin wuxuu yidhi nin ribo iyo xaaraan cuna gabadhiina yaan lagu meherin, waayo maaragtay waxyaaba saas oo kalaa waxyaala qaab daran buu ku sheegay oo xishood darraa, iimaan la'aana, diin la'aana, dhaqan xumo ah, wax kasta oo ka horjeeda. Marka niyo kooxdan waa aad fiiri, haddaad u fiirisid aadanow, dadkan maaragtay beelaha sida Raxweyn oo kale caaya, macnaha waa ciyaalka 30 sano dhashay, xaaraan bay ku koreen, ma aqaanin xaaraan lagu dhalay, maaragtay ixtiraam darro. Kuwa askariga waad aragtay maalin dhaweyd ee maxkamadda la soo saaray ilaa kan shuutaa loo keenay in miskiin mooto iska fadhiya intuu dhirbaaxo ku dhufto iyo xabad afsaara qadaadka uga dhuftay, waxyaabaha iyo halkaa dhabarka qoorta uga dhuftay. Macnaha meeshan iyo masiibaa ka dhacday, dadkan meel xun bay ugu dambeeyaan. Hadday anigu waxaan dhihi lahaa Hawiyow, macnaha intaad isbaabi'in lahaydeen niman yahow oo diin iyo caqli wax walba ka tegi lahaayeen, culimada lugeysa maad iska daysaan, at least dhaqankiina ay toosin, isdilkiina ay baabi'in, dhaqan xumadan iyo cayadan aad Soomaali kula galgalaysaan oo dhan baa baabi'i wallah.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed cawada guryahooda inay u hoydaan ayaa laga hor istaagay kadib markii ma arkayse ciidamo lagu daadiyey waddooyinka oo la yidhi amniga waxay sugayaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berriya dekedda Saylac si loo siiyo. Haddaba dadka laga hor istaaga waxaa ka mid ah xildhibaan Eliyas nimay dhahaan, waa xildhibaankii lagu bedelay Mahad Salaad, waa ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayay, waa ninkii Farmaajo ka soo horjeeday, waa ninkii hawiyiisamka macnihii waday. Maxaan ka baran karnaa middaasi iyada ah? Xildhibaanadii shalay la yidhi guryihii guryahan ugu daadanaynaa oo odayaasha Hawiye idaacadda ay soo istaageen Mayland oo la bursanayay today, balka waran haddii xildhibaanadii kale ee xataa Hawiye la yidhi ee Itoobiya darteed guryihiina uma hoyan kartaan?
Aadana waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa shaydaan. Waxaa la yidhi shaydaan baa hadda ka hor nin lumiyey, isu markuu aad iyo aad u lumiyey ayuu habeenkii maaragtay riyadii wuxuu ku tusay isagoo duulay oo hawada socdo. Wuxuu hawada socdaba ninkanna wuxuu horday guriga sodohdii ayuu yimid oo dhaqankeenii maaragtay wuxuu keenay. Marka wuxuu wada ninkii wada wadaba riyadii wuxuu ku yidhi markuu wado kadib ayaa ninkiiba wuxuu ku yidhi "Oo saxar ay haysee musqul dhulkay dhiga, musqul ii raadi, waa riyo beena." Wuxuu yidhi war dhulkii waabaad joogtaa, maxaa kaa siiya, iska sii daa. Ninkii sariirtiisa doodiibuu ku sii daayey, meeshiibuu ku ceeboobay. Waagi markuu baryo muxuu sameeyaa? Haddii aqalka docdii guriga docdiisiibuu ka baxay, dhinac kale u orday, isagoo qaawan buu meesha ka qaaray. Gabdhihii baa dee beriga sawir iyo iPhone iyo ma jirin, laakiin lawada arag ceebtiisii meeshiibuu ku ceeboobay. Marka Xasan waa saas oo kale. Xasan ninkii raaca waa shaydaan. Xasan ceeb iyo foolxumo waxaan wallahi ka qaadi maysa, haddaad taageertay iyo haddaan taageerinba saan baa kugu dambayn. Shalay kuwii u ololinayay waa dula kuu ron yahay, garab iyo gaashaan buu u ahaa. Waa kuwa Xasan wuxuu ugu neceb yahay adduunyada wax taageera, waayo Xasan dhaqanka shaydaanku leeyahay. Anigu waxaan rumaysanayaa Xasan inuu maaragtay dadka shaydaanka raacay ku jiro. Hadday intii la jirta oo dhanna waa in shaydaan la jirta, dhammaantood meel waxbay ku dambeynayaan. Fiir hadda xildhibaanadii u ololeynayay ee maaragtay saas u ahaa ayaa saa lagu yidhi. Anigu waxaan leeyahay haddaan kuwaa la dilin bay nasiib leeyahay, wallahi wallahi, waayo sharaf ma lahan. Xasan waa ninkii masaajidka Aadan uu intuu galay yidhi Itoobiya col baa nahay, waa cadowgeena, cadow taariikhiya weeye ee halyeeyadii Soomaaliyeed isku daba qoray ee saa sameeyey. Okay, ninkii shalay saa lahaa ayaa hadda wuxuu qarka u jiraa inuu masaajidka haddana ka soo ammaano Itoobiya Abiy ammaano. Fiiri marka shalay col buu Soomaali geliyey, haddana isagiiba u gargaaraya oo naagtii dhunkanaya. Ninku fiiri isma maqlamiyaa, macnaha xaguu kula heshiiyey, maxaa cadawadii bedelay, maxaa keenay? Anigu waxaan u arkaa qofkani qof damiir lama aha, ninkani waa nin waashay, nin maaragtay haddii sumcad lama ahan. Itoobiyana danteeda aragtaa.
Abiyu ninkan cajalad buu ka gashtay. Haddii cajalaantii aad nooga sheegan jirtay Imaaraadka aan loo soo gudbinba. Marka waxaan leeyahay kooxdan iniyow, wallahi waxaa la dhihi karaa saaxiibu koox sharaf lama ahan. Sharafnimadii iyo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay waa ay ka tageen ixtiraamkii.